Hambalyaynayaa Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta isu timid, wasaraa, xildhibaano, madax dhaqameed, dhalinyaro, hablo iyo cid kasta oo meesha fadhidaba. Jiil kasta oo soo mara waddankeenna waxa uu leeyahay astaan ka muuqata oo lagu garto siyaasadda iyo horumarka dalkeennu halka uu marayo. Yaasiin waxa uu ka joogaa waa shaksi lagu soo amaaradsanayo Somaliland iyo siyaasaddeeda iyo jiritaankeedu halka uu yahay. Anigu Laascaanood waxaan tegay bishii March 1992, annagoo iskuulla ka furayna. Waxaanaan ku degay Cabdikariim oo iminka badho saabka ah, aabbihii Allah u naxariistay, oo magaalada ah ninka horumarkeeda ka shaqeeya. Cabdikariim markaan ku degay ee iskuulladan istidhi bilooba ayaa waxaan weydiiyey, wardee dadkii tacliinta ee meesha aanu la furaynay yaa ka jooga? Wuxuu yidhi Yaasiin Faratoon baa jooga. Iigee baan idhi, aad baan u aqaanaaye. Waxay igu geeyey gurigiisoo de iminka magaalada dhexdeeda weeye, berigaa magaalada dibadda ka ahaa. Waan ugu tagnay. Raggii Laascaanood wakhtigaasi nala dhisay ee tacliinta iyo waxbarashada iyo biyaha iyo airportka nala bilaabay 92-kii, Yaasiin baa hormood u ahaa, Cabdikariim aabbihii baa hormood u ahaa iyo dadka kale ee markaa xilligaa jiray. Siyaasadda iyo horumarka qofba meel buu ka soo galaa. Yaasiin wuxuu ka soo bilaabay halka u hooseysa, waxaanu si consistent ah u soo waday ilaa iyo maanta halku taagaye. Dad baa laga yaabaa inay maanta u arkaan in Yaasiin uu halgamay inuu guddoomiye noqdo oo ay wax weyn ugu jiraan. Yaasiin 30 sannadood horteed buu xilka uu maanta hayay mid ka weyn hayay oo horumarka waddanka ka soo shaqeeyey. Markaa maanta dalka ayuu abaalgudayaaye, Yaasiin looguma abaalgudin inuu xilkan qabto. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Malaha sanadkii labadii sannadood u dambeeyey lix goor Laascaanood waan tegey ama toddoba goor. Yaasiin in badan buu igala shaqeeyey shaqooyinkan hayoo dhan. Waxa weeye nin waddankaa usoo halgamay, gobolkiisa usoo halgamay, Somalilandna amaarad u noqon doono mustaqbalka insha Allahu. Marka la tirinayo dadka Somaliland soo dhisay ee halkaa soo gaadhsiiyey, Yaasiin dadka kow ama laba ayuu ka noqonayaa halkaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku xijsanaynaa dhaatada fanka,